Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta kale taarikhdu tahay bishii sideedaad 3deedii. Waxaan halkan insha Allah rabnaa inaan laba group baan u qaybinay xubnihii oo xubno tababarka qaadanaya labada maalinimo iyo kuwo qaadanaya 4 PM. Waxaan u talagalnay inaanu jamka ka ilaalino mogtay, for example oo kale marka su-aala yimaadaan qofku si hadhow space u helo. Marka duplicate baan ka dhignay, 2 saacadood baan kala rarnay. Barnaamijka waxaa soo qaban qaabisay hay-adda maxalliga ah ee loo yaqaano Marginalized Group Action Network, Magan Network baa la yihahdaa. Pagekeeda ama websitekeedana waa magannetwork.org. Waad akrin kartaa kulle macluumaadkeeda. Marka waxaan rajeyna insha Allah kule silent baa iska geli doontaa qofka maaragtay mute ama mute gal qofkii maaragtay samaacaddu ku furan tahay ama mic ku furan yahay. Barnaamijkan insha Allah hadii ka dhigo, sorry, ma waxaan filayaa, I think xubno qaar baa mobilka iga soo wacaya. Sorry, dadka qaar baa soo geli kara maa filayaa. Sidaas darteed insha Allah waxaan rajeynayaa inaynu 4 dayska kadibna haddii Ilaah ka dhigo, for those who are in Hargeysa, inay insha Allah qaadan doonaan iyaguna imtixaan yar ba qaadan doonaa. Imtixaankaasi wuxuu noqon doonaa written iyo maxaan dhahdaa iyo interview tips insha Allah. Marka we go ahead, waan ka socon doonaa. Sidoo kale cashirkan waan duubayaa. Qofku markuu baahdo WhatsAppkii hore ugala soo xidhiidhay ayuu odhanayaa, "Waxaan u baahanahay cashirkii soo dir." Waan soo diraya. Marka haddii Ilaah ka dhigo by email waan kusoo diraya haddii Rabbi qadar insha Allah wixii markaa macluumaad oo dhan. Marka insha Allah maanta haddii Ilaah ka dhigo waa day one. Inaynu ka gaarnaan rajeyna insha Allah contkan aynu qaadanayno inaynu ka gaarsiin karno waxaan ka gaarsiin karno. Marka barnaamijkan waxaan ku bilaabi doonaa marka hore yani introduction waxa la yihahdo oo ku saabsan NGO-yada iyo waxaa loo yaqaano humanitarianka. NGO-yada intooda sidooda waa taqaanaan kale, waxa weeyaan waa ururo aan dawli ahayn, waa non government organization, waa entity ama waa hay'ad ka diiwaan gashan Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, taasoo aanu hawlgelin maxay si yani lamid ah systemka dowladda, laakiin ka madax banaan oo gaarkeeda u shaqeysa. Marka lagu leeyahay waa non governmental means waxa weeyaan qof dowladda u shaqeeyaa xubin kama noqonayo NGO-ga. Memberska inta badan NGO-ga abuuraya waa dad rayida, waa dad non government personnel ah aan dowladda u shaqeynin, kuwaasoo baahi bulshada dhexdeeda raba inay wax ka qabtaan, isla markaana raba inay ka geystaan gacan wixii markaa ay ka qaban karayaan. Marka NGO-da badanaana waa dad rayida abuura, dowladdana ka madax banaan. Waxaynu maanta haddii Ilaah ka dhigo aynu sessionkeena qeybta koowaad aynu ku eegi doonaa fahamka NGO-ga iyo roolka ku leeyahay arrimaha humanitarianka. Marka shantan objectives baynu insha Allah gaari doonaa saa rajeynayo, taasoo marka hore oran doonta bal inaynu marka hore qeexi karno, fahmi karno NGO-ga wuxuu yahay. Ta labaad oo ujeeda labaad oo ah inaynu kala saarno ama kala fahno NGO-ga iyo dowladda iyo hay'adaha gaarka loo leeyahay. Waxaa kaloo aynu fahmi doonaa waxa loo yaqaano farqiga udhex, sorry, qeybaha u kala baxaan NGO-yadu. Waxaa kaloo fahmi doonaa iyadana haddii ka dhigo waxaa loo yaqaano roles and responsibility-ga NGO-gu ku leeyahay arrimaha humanitarianka, gaar ahaan marka laga hadlayo development work, xagga horumarka. Marka doorka horumarka ka qaato NGO-gu, yani doorarka ku leeyahay iyagana fahmi doonaa, ama uu mudnaantu leeyahay in wax ka qayb qaadan karayo maxaa la wixii development stage ah. Waxaa kaloo iyadana aynu baran doonaa inaynu garwaaqsano, ogaano muhiimadda ay leedahay waxaa loo yaqaano accountability, isla xisaabtanka, iyo transparency oo ah daahfurnaanta. Transparency-ga waxaa laga wadaa, it means waxa ururku qabanaya ama waxa hay'addu qabanaysaa inay ka maqan tahay ama ka madax banaan tahay wixii eexa, musuqmaasuqa and so on. Waxaa loogu talagalaya, for example, waxaad qabanaysaa waa inuu ahaado wax yani bulshada community centered ah ama community focus ah, oo aan markaa aanay ku jirin wax musuqmaasuqa, hadday tahay deegaan ahaan, hadday tahay maxaa la yahdaa deeqdii la leexiyo. Waxaan ognahay in deeqa badan oo ay badanaa ay hay'adaheenu bixiyaan in la leexiyo oo maaragtay meelihii aan ku habboona aan la siinin, isla markaa looga faa'iidaysto dano deegaan iyo dano siyaasadeedba inta badan. Waxaa kaloo fahmi doonaa insha Allah muhiimadda leedahay in bulshadu ka qayb qaadato waxyaabaa la qabanayo. Wax kastoo hay'addu qabanayso ama hay'aduhu wax kastoo qabanayaan, waxaa focus u ah inay shacabku qayb ka qaataan, waayo Shacabku waxa weeyaan kuwa go-aaminaya baahiyaadkooda masiiriga ah. Isla markaana waa in iyaga intaan waxa loo qabanin ka hor waa in iyagaa la weydiiyaa: maxaa baahidiinu tahay? Halkee mudan in wax laydinka taageero? Ma xagga caafimaadka, ma xagga waxbarashada, ma xagga wadooyinka iyo wixii la halmaalaba? Markaa dadku iyagaa hadlaya oo markaa ku odhanaya: "Here are our prioritized needs." Baahida wax kamid a, kan baa kamid a, kan baa kamid a, kan baa kamid a. Markaa bulshada in lala tashadaana waa very important, waana qodob muhiim inaan fahno. What's NGO bayn fahmi doonaa. NGO waa maxay baa la yidhi, ama ereyga NGO dadka kugu horeysa maanta ama dad taqaaniba. Horta NGO waxa waa non governmental organization, hay'ad aan dowli ahayn. Waa inagii sheegnayoo waa shaqaale dowladeed. NGO kama mid noqdaan. Haddaad aragto Somaliland gudaheeda, for example oo kale, NGO yaroo shaqaale dowladda ay abuureen, macnaha NGO gaas is not clear, is not transparent, is a fraud NGO buu noqonaya. NGO musuqmaasuq ku dhisan buu noqonayayo. Maayo dowladdu waxa weeyaan waa dowladdu waa tii NGO ga la xisaabtami lahayd, NGO guna waa kii dowladda la xisaabtami lahaayo odhan lahaa shacabkiina baahan xusuusiya dowladay. Marka ma jiri karo shaksi labadiiba udhexeeya oo xaggana NGO kaga jira, xaggana dowladda kaga jira. Marka NGO markaa markuu NGO saa ku yahay, waa legally established, waxaana ku dhisan yahay sharci. NGO-yada badanaa sharci baa ku dhaqaaqan ah inay markaa wasaaradda qorsheynta ka qaataan shati iyo liisan, hal sana ku shaqeeyaan. Markii kadibna waa la cusboonsiyaa badanaayo. Imika innagaa badanaa, maadaama inagu nahay dad iska baahan oo waddankeena baahi badan ka jirto, NGO-yadeena sanad walba waxaa laga qaadaa cashuur, halka adduunyada kale NGO-ga hal mar cashuurta laga qaado, inta dambena ummadda u adeeg. Waxaa lagu ilaawaya inta kale because of NGO-gan ummadii buu adeegayaa, dadkii buu caawinaya, dowladdu waxay u arkaysaa maxay mid qayb ka ah horumarkii. Laakiin innaga NGO-ga wax weeyaan meel kamid ah resourceka cashuuraha lagala soo baxo, oo NGO-ga markuu cashuurtii sanadka gaadha waxa leeyahay keena. Marka waa resource bay noqonaysaa inta badan, maarata dee il dhaqaale oo dowladdu ay dee isticmaasho. Marka NGO-ga sidoo kale waa non profit baa laleeyahay, macaash ma rabo. Oo for example hadduu deeq bixinayo, gaar ahaan ama raashin ama biyo ama mucaawimooyin, waxaa ma iibiyo, dadka bilaash buu ku siiya badanaa. Waxaana isna waana ahada maxay waxyaaba dowladdu ay ka madax banaan tahay ama ka madax banaan tahay, gaar ahaan xubnihii, maxaa la yihahdaa, dowladdu ama dowladda laftigeedaba inay si ka madax banaan waxaa NGO u qaban karayo. NGOs badanaa waxa la yidhi waxaa loo abuuray maxay, ama NGO loo abuuraa inuu u address kariyo, u hadlo social bulshadii, iyo inuu ka shaqeeyo samafalkii, deegaankii iyo, maxaa dhahdaa, waxbarashadii, caafimaadkii iyo wixii horumarka caqabad ku ahna in wax ka qabto. Taasoo maxay iyadoo loo adeegay maxay dadka interestkoodii ama bulshada interestkeedii, iyadoo markaa aan laga raadinin wax macaasha. NGO-yada badan waxa la yidhi waxay kor u qaadaan nolosha dadka, iyagoo markaas siinaya adeegyo ay ugu doodayaan xuquuqul insaankooda, iyo sidoo kale inay u adeegaan dadka jilicsan ee loo yaqaano vulnerable populationkan, sida dadka barakacayaasha, minority-ga iyo dadka naafada, iyagoo markaa looga jawaabay maxay wixii emergencies ah ama gargaar degdeg ah ay dadkaasi u baahan yihiin si kor loogu qaado maxay horumarka waari kara. Halkaa tusaale ahaan kale waxaa fahmi kartaan ereyga sustainable development. Waa ereyga hadda yar note garaysta qofkii buug haysto. Sustainable development waxa weeyaan waa 17 goal oo adduunyadu ku heshiisay ilaa 2030-ka in adduunku gaadho. Waa yoolasha horumarka waara loo yaqaana, waa Sustainable Development Goals ama SDGs baa la yihahdaa. Waana 17 goal, adduunka ayaana ku heshiiyey guud ahaantii ilaa heer Qaramada Midoobey ah. Marka 2030-ka ayay ku eegyihiin in la achieve gareeyo dhammaanba goolashaasi, inkastoo anigu aan aaminsanahay goolashaas dhammaantood lama gaadhin badankooda, oo adduunka fakriga wuu sii kordhayaa, biyo la'aanta way sii kordhaysaa, waxbarasho la'aantii, xanuunada way sii kordhayaan, everything waa negative u socdaa. Sifooyinka NGO waxaa kamid ah, NGO-nimada waxaa kamid ah inuu hado NGO non profit, mid ka madax banaan dowladda, inuu bulshada yani ku lug leeyahay, transparent inuu ahaado iyo accountable, mid isla xisaabtan iyo daahfurnaan leh, mid arrimaha qiyamka, arrimaha humanitarianka ay hogaamiyaan, gaar ahaan mabaadida xagga samafalka la xidhiidha. Waaya waxaa kaloo kamid ah inay NGO-gu ahaado maxay inclusive, mid yani cid walba u dhiga nugulo waxyaabuhu qabanaya. For example oo kale, inclusive ayna ahaadaan. Haddaynu iskuul dhisayno, iskuulka iyo inaan u dhisino keliya kuwa cagaha qaba, ee aynu xitaa ku darno meeshii ay dadka naafada ahay iskuulka ka fuuli lahaayeen ama kaabadii. Accessible standards ba wax loo yaqaano, oo ah in lagu talo qorshe loo dhamaystiranya baa loo yaqaana. Inclusive planning baa la yaqaana badanayo. Yani markaad wax qabanayso, ha isku adigu ha isku tolinin, magaranaysa, waxqabadkaas, laakiin ka fikirka maca kii dhoolaha, kii dhagaala ah, kii, maxaa la yahdaa, baahiyaha socodka qabay, inay dhammaan dadkaasi fursadda ka wada fahansan karaan. Marka inclusive for development for all baa la yahdaa, in cid walba markaa aad ku tala gasho waa muhiim.
Badanaa waxaa loo yaqaanaa markaa NGO-gu wuxuu yahay maxay? Mid ku shaqo leh inuu ethical standardska ku shaqeeyo ama akhlaaqiyaadka dhammaystiran. NGO-da waxay u kala baxaan intana qaybood. NGO-da qaar waxaa loo yaqaana humanitarian. Kuwaas waxaa ka shaqeeyaa samafalka, waxaana ka jawaabaan waxa loo yaqaano emergencies-ka, sida gaar ahaan conflictyada xilliga dhacaan, colaaduhu, abaaraha, daadadka, dhulgariirada iyo wixii loo yaqaano maxay, xanuunada dilaacsa, COVID-19 oo kale. Badanaa kuwaas kale waxa loo yaqaano maxay? Humanitarian baa loo yaqaana. Waxyaabahay qabtaan waxaa kamid ah, for example, ururadaas waxay qabtaan waxaa kamid ah gargaarka degdega, sida maxaa la yidhahdaa, in la helo, dadku helaan shelters waxa loo yaqaano gabaad meel ay galaan, iyo inay ka shaqeeyaan caafimaadkii iyo tayadii iyo sixadii, iyo in dadka dawo la siiyo, iyo in loo adeego dadkaas iyadoo la ilaalinayo. Waa activity-ga qabtaan badanaa. Qaybta labaad waxaa loo yaqaanaa NGO ka shaqeeya horumarka. Marka qaybta soo emergency baa loo yaqaanaa. Emergency waa wixii gargaarka degdega ah. Qaybta kale labaadna waxa waa labartuga hay'adaha labaadna waxay noqonaya maxay? Development NGOs baa loo yaqaanaa. Iyagu waxay ka shaqeeyaan waxbarashadii, caafimaadkii, beerihii, livelihoodkii oo ah maxaa la waxa loo yaqaano, allahuma salli ala Maxamed, quutaduriyaadkii ama national livelihoodkii oo kale. For example, hadday noqoto wixii beerihii oo kala soo geli karaya, xoolihii, kalluunkii oo kale soo geli karaya, kor u qaadka dhalinyarta iyo shaqa abuurkooda ayaa soo geli karaya, iyo dumarka kor loo qaado iyo maamulka. Waxyaabaha badanaa weyaan NGO-daas ka shaqeeya weyaan. Qaybna waxaa loo yaqaanaa advocacy baa loo yaqaanaayo, waa NGO iyagu u dooda ama u hadla ciddii markaa baahan ee dhibaataysan, iyagoo markaa bilaabaya olole xagga xuquuqul insaanka ah, iyagoo sidoo kale bilaabaya community awareness waxa la yihahdo, abaabul bulshada, xagga in bulshada la wacyigeliyo, iyo in laga shaqeeyo waxa loo yaqaano researchka, cilmi baadhista iyo daraasadaha lagu raadinayo bulshada xalkeeda iyo nolosheeda in kor loogu qaado ama baahi jirtaba la ogaado caynkay tahay iyo sida wax looga qaban karo. Public education kamid ah, waxbarashadii shacabweynaha, iyo inay sidoo kale ka shaqeeyaan legal reform waxa loo yaqaano, shuruucda waddanka haddii xun yihiin in dib loo hagaajiyo. NGO-da qaar waxaa loo yaqaana maxay? CBO yaa loo yaqaana ama community based organizations. Waa kuwa iyagu badana ah kooxa haween ah oo badanaas urursada ama xaafada deganaadaan ama iskaashatooyin ba ahaadaane, ama dhalinyarta balfsigoo saas lamid ah. Waxay samaysan karaan iskaashatooyin iyo isbahaysi dhalinyarta ah oo ay noloshooda kaga tashanayaan iyo ayahooda. Waxaa kaloo soo gala badanaa qolo loo yaqaano maxay? Guddiyada horumarka xaafadda soo gala. Waxaa soo gala ururada naafada soo geli karaya. NGO-gu muxuu qabtaa haddaba? Roolkiisa waa maxay? Roolka NGO-gu waxa weeyaan ama doorka bulshada ka qayb qaata waxaa kamid ah emergency response, inay wixii marka dhibaata dhacdo inay cunto la yimaado, cunto geeyaan meesha dhibaato ka dhacday, biyo siiyaan dadkaasi, gabaad siiyaan, caafimaadka iyo ilaalinta intaas ka shaqeeyaan badanaa. Waxaa kaloo ka shaqeeyaan sidoo kale waxa loo yaqaano development programming oo ah horumarkii, sida in dadka xirfad la baro, waxbarasho la siiyo, adeega caafimaad kor loo qaado, beerihii oo laga shaqeeyo, iyo small business support, iyo in laga caawiyo maxaa la yidhahdaa ganacsi yar inay dadku samaystaan oo maaragtay kor iyo loo qaado laftooda. Waxaa kamid ah protection oo ah ilaalintii, oo ah waxaa jirta bulshada qayb kamid oo la ilaaliya baa jirta. Waxaa kamid ah bulshooyinka la ilaaliyo waxaa kamid ah haweenka, caruurta, naafada, qaxoontiga, dadka loo yaqaano internally displaced persons oo ah IDPs ama barakacayaasha, oo ah barakacu waxa weeyaan dad inta waddankooda gudihiisii ku barakaceen oo ay meeshii ka yaaceen, deganaayen meel kala degay, laakiin waa isla waddanka gudihiisi, maaha qaxoonti. Qaxoontigu waa qof marka xuduud ka tallaabay ama xuduudaha ka tallaabay. Waxaa kaloo soo gelaya minority community, bulshooyinka la haybsoocaa soo geli karaya. Qaar NGO-da waxaa ka shaqeeya iyaguna sidoo kale advocacy-ga oo ah maxaa la yihahdaa u hadlista iyo doodista. Badanaa dee dad cidda loo doodaya waa cid dulman oo xuquuqdoodii baa loo doodaya, for example ama human rightki, cadaaladoodii, sinaantoodii iyo maamulkii la wanaajiyo. Waa waxyaabaha waxa loo yaqaana advocacy baa loo yaqaana badanaa. Waa in dadka wax loo sheego, kor loo qaado wacigooda xagga xuquuqul insaanka, sinaantooda la ilaaliyo, oo marka dadku aanay kala sarin aanay ama aanay dabaqad yeelanin. Waxaa kamid ah iyaduna waxyaabaha NGO-yadu qabtaan tababarada kamid ah, sida training-ada, leadershipka ama hogaaminta, iyo in sidoo kale la baro dadka maxay waxaa loo yaqaano maamulka iskaa wax u qabsada ama volunteer managementka loo yaqaano, iyo sidoo kale in kor loo qaado koruqaadka awoodda ururka si ururka wax u qaban karayo. Waxaa kaloo iyaduna soo gelaysa badanaa qayb loo yaqaano NGO-yadu inay leeyihiin waxa loo yaqaano qiyam. Qiyamka waxa weeyaan iimaanka ama qalbiga NGO-ga dadka ku jira ama ururka cidda kamidka maxaa looga baahan yahay qalbi ahaan. Waxaa kamid ah integrity, isdhexgal, daahfurnaan iyo isla xisaabtan baa kamid ah. Ixtiraam, dadka ururka ku jira waa inay ixtiraam yeeshaan oo ay dhammaan iyaguna isqadariyaan, cidaha kalena ay qadariyaan. Waxaa kala mid inclusion oo ah ereyga sheegayna oo ahaa inay waxay qabanayaan cid walba ay ka qaybgeliyaan, sida tusaale ahaan naafadii iyo dadkii la halmaaliyayba. Ka qaybgalka iyaduna muhiima.
Bulshada la weydiiyo wax oo la yidhahdo maxay waxaan wax ku darsado. Waxaa kaloo eegaynaa waxa loo yaqaano iyagana session two-geena humanitarian principleska iyo ethicska ama standardska badanaa ayaynu iyadana eegi doonaa haddii Ilaah ka dhigo. Hadda waxaanu isweydiinaynaa su-aal odhanaysa: "What is humanitarian action?" Waa maxay waxqabadka arrimaha humanitarianka la xidhiidha? Waa badanaa waxaa leedahay waa save lives ba leedahay. Badanaa humanitarianku sidiisaba waa save lives, nolol baa la badbaadinaya. Mid dhibaataysan oo soo barakacay oo dagaala ka soo cararay oo naftiisii raba in la badbaadiyo ayaa adigu leedahay: "Take this, waxaan cun, halkan fadhiiso, sidan yeel, annagaa ku ilaalinayna, dowladda meeday, dadkan hala caawiyo." This is kind of save lives baa loo yaqaanaa. Waxaa kaloo iyaduna soo gelta waxa loo yaqaano reduce suffering, in kor loo hoos loo dhigo maxay saxariirka iyo macluusha. Waxaa kaloo kamid ah in kor loo qaado ilaalinta sharafta iyo xuquuqda dadku leeyihiin ayaa iyaduna muhiima. Waxaa kaloo kamid ah afar shay oo aad iyo aad ay ugu tiirsan yihiin ama ay muhiim u tahay in dadka NGO-ga ka shaqeynaya ay maaragtay ku dhaqmaan mabaadiida humanitarianka. Waxaa kamid ah afartan shay. Waxaa kamid ah humanity. Humanity waa inaan sheegno waa noloshii la badbaadiyo, dadkii in maxaa la yahdaa laga badbaadiyo wixii macluulo dhibaato ah, kor loo qaado sharaftoodu, la ilaaliyo. Waxaas o dhan baa soo gelaya, sida tusaale ahaan oo kale in la siiyo daawo, in kuwa dhaawaca ah maxaa la yahdaa dee la daryeelo haddii ay jiraan maxay, for example, hadday duufaano iyo abaaro kale ku dhaceenba. Waxaa kaloo kamid ah qodobka labaad ee mabaadida waa hay'adaha waaweyn ee humanitarianka, dhexdhexaadnimada oo ah shay qaaliya oo ah cadaaladii iyo mudnaantii qofkii baahnaa in wax la siiyo. Tan marka waxa weeyaan humanitarian organizationsku badanaa must not take inaan wax marka wax bixinayaan yaanay u eegin dhanka siyaasadda iyo dhanka maxay qoomiyadaha iyo dhanka diimaha ama dhanka ciidamada. Ee waa maxay? Waa inay dadka caawiyaan, kii baahan la caawiyo, iyadoon loo eegeynin siyaasad iyo arrimo diimeed. Waxaa kaloo kamid ah qodobka saddexaad impartiality waxaa loo yaqaano dhexdhexaadnimada, oo ah inaan dadka maaragtay la discriminate garinin ama lagu yani aan tacadi fuquuq loo geysanin. Waxaa kaloo soo gelaysa markaa in la caawiyo maxay oo muhiimadda la siiyo kuwa vulnerable groupska ama householdka, dadka ugu jilicsan ama qoysaska ugu jilicsan, iyagoo loo eegeynin qabiilkooda, diintooda, jinsiga yihiin, ama rag ama dumar ama waddanka u dhasheenba. Lakiin haddii dad baahan oo macluul ay haysaa kusoo baxdo, ama Ethiopian ama Eritrean ama Somalia kay doonaan baadaane, inaad dhammaantood biyaha wada waraabiso. Waxaa kaloo kamid ah qodobka afraad independence baa looga baahan yahay in la yimaadaan NGO-yadu, oo ah dhexdhexaadnimo iyo markaa in dowladdii aanay faragelin ku sameynin, siyaasaddu aan lagu faragelinin, xagga militariga aan lagu faragelinin. Oo badan haddii meel aad maarata, for example, haddii doorasho dhacdo oo doorashadaa ku yidhaahdo: "Waar hebelow, musharax baa doorkan haye, ee gobolkeeni yaraa baan iska sharaxayaa, ee bal NGO-gaagi yaraa muxuu hayaa? Haddaad raashin hayso, bal xaafadaydii raashin soo sii iyo qabiilkaygii xoogaa raashina soo siiyo kaaran doorashada, bal hay codayaane." Marka hataa laftigeeda way dhacdaa badanaayo waddankeena in dad badan oo masaakiin looga faaidaysta deeqdii la siinayey inay codkooda wadaarsadeen. Waxyaabaha markaa badanaa looga baahan yahay, ethicska looga baahan yahay dadka hay'adaha ka shaqeynaya, waxaa kamid ah ixtiraam dhamaystiran iyo sinaanshiyo. Waxaa kaloo looga baahan yahay ilaalinta xafidda sirta, in qofka sidoo kale warkiisa iminka haddii for example oo kale qof dulman ama gabadh baaba dhibaata ku dhacdayba, harassment ba ku dhacayba, ama way dhibaataysan tahayba, waxay ku tiriba tacaddi baa lageysta nooca noocaas, inaad ka sheekeynin baa loo baahan yahay oo warkeeda aad ilaaliso oo sirteeda xafido. Ilaa xafiis baa tahay, hay'ad baa tahay, qofka macluumaadkiisa waa inaad ilaalisaa, leanna sharaftiisa iyo qiyamkiisa kugu xidhan maaragtay inaad maarata ilaaliso. Waxaa kaloo kamid ah exploitation baa kamid ah, avoid exploitation waxa loo yaqaan. Exploitation waxa weeyaan adiga laftigaaga kan hay'adda ka shaqeynaya way dhacdaaba, way aad u fara badan tahay in dadka hay'adaha ka shaqeeya laftigoodu mararka qaar meelaha dadka ka caawinayaan inay iyaga laftooda dulmi sameeyaano oo raashinka iyo deeqda ay bixinayaan iyo caawimacaamada dadka masaakiinta ay wax kaga bedeshaan. Xitaa hadday dhacaanba hablaha qaar ku faraxumeeyaan oo maarata yidhahdaan: "Annagaa waxaa ku siinay, waxaa noo sameyn," ay ku yidhahdaan. For example, mararka way dhacdaa badana. Marka exploitation waxa wey maxay? In deeqdii iyo waxyaabihii aad qabanaysid aad dulmi ku geysato. Avoid exploitation. Waxaa kaloo kamid ah prevent sexual abuse baa kamid ah, oo iyaduna shay iyaduna meesha ku jira ah. Waxaa kaloo kamid ah dadka aad wax u qabanaysa maxay consent ka qor form ama xogtooda ka buuxi si markaa uu ku yeelo qofku marka hore. Waxaa kaloo kamid ah respect local culture. Haddaad meel tagto oo dadkaasi dhaqan iyo caado leeyihiin, caadadooda iyo dhaqankooda ilaali oo ha ku xadgudbin. Waxaa kaloo kor u qaada maxay Ama looga baahan yahay mabda ahaan dignity-ga dadkaas in kor loo qaado oo la ilaaliyo. Waa waxyaabaha looga baahan yahay, qiyamka ay ku dhisan yihiin dadka hayadaha u shaqeynayo markay dee maarata ay hawlgelayaan. Badanaa intana waa iska intan wantii hore soo sheegay ma noqonaysaa uno dadka in biyo la siiyey, adeeg la siiya, waxyaabahaas soo gelaya. Waxaa loo yaqaan core humanitarian standards baa jira oo CSH ereygaa dad maqasho oo interviewga lagu weydiiyo, you have to understand core humanitarian standards maxaa ka taqaan lagu waxa weeyaan core humanitarian standards kadib waa su-aalaha badan qofka la weydiiyo marka interviewga shaqada uu gelayo. Waxa leeyahay, when there is a core humanitarian standards, waxaa loo baahan yahay what we are going to do should be timely, active. Yani qofku markuu wax raba hay'ad ma karto in wax qabato, waa inay si xilligii lagu talagalay ku qabataa. Effective, waa in waxaas ahaadaa sidii wax ku oola oo maarata aan yani in lahayn. Accountable, waa inu ahaadaa waxaasi isla wax laga xisaabtami karo. Appropriate, waxaas waa inuu ku habboon yahay xilligii loogu talagalay ama ku haboonaanshiyaha ama bulsho ahaanba. Waa inu ahaadaa community center, wax bulshada u adeegaya. Safe, waa inu ahaadaa wax amniya oo aan dadka lagu dhibaateyneynin. Inclusive waa waxay dadku inay ka wada qayb geli karaan, naafo, indhoole, mid kale iyo waxa dhammaantoodba. Waxaa jirta waxa loo yaqaano siyaasadda loo yaqaano safeguarding policy baa jirta. Safeguarding waxa weeyaan siyaasad lagu ilaaliyo, lagu daryeelo dadyowga loo adeegayo. Marka waxaa kamid ah siyaasadahaasi ee badanaa xafiisyadu isticmaalaan child protection ama child safeguarding, siyaasadda ilaalinta carruurta iyo taa lagu ilaaliyo, laga ilaaliyo tacadiga xagga jinsiga ah oo loo yaqaano prevention of sexual exploitation and abuse, oo aataynu sheegaynay. Waxaa kaloo kamid ah protection of harassment, in laga ilaaliyo maxay, what we call like ku dhiirashada. Badanaa waxaas o dhan waxaa lagu qoraya maxay, siyaasadda loo yaqaano safeguardingka lagu qoraya badanaa. Iyo in sidoo kale la report gareeyo hadday dhacdo maxay, waxaa loo yaqaano misconduct, anshaxumo ama waxyaabaa dhibaato ka ah bulshadii loo adeegayay. Haddii ay sidoo kale jiraan dad wax kuu sheegtay ama arrin ama cabasho kula yimi gaara, inaad ilaaliso oo confidential taana aad gaarkeeda ilaalisa waa muhiim. Waxaa jira waxaa loo yaqaano hay-adaha badanaa, hay-aduhu laftigooda waxay leeyihiin shirar bay yeesheen badanaa hay-aduhu, oo ah kuwa ugu muhiimsan oo loo yaqaano clusters. Clustersku badanaa waxa weeyaan it's about hay-aduhu waxay leeyihiin nidaamyo ay ku shiraan bay leeyihiin, oo waxaa laisu gurugureeyey koox koox. Kooxaha badan loo qaybiyo waxaa kamid ah, shirarka badan loo qabsado waxaa kamid ah protectionka iyo GBV gan aanu sheegayno oo loo yaqaano protection cluster, gender based violence cluster, child protection cluster, caruurta, healthka xagga caafimaadka waa health cluster, nutrition cluster, WASH cluster, shelter cluster, food security cluster, education cluster, logistic cluster, emergency and telecommunication cluster, CCM cluster baa loo yaqaan kaana oo CCM, early recovery cluster. Waa inta nooc ay u kala baxaan shirarka hayduhu. Marka haddii ururkaa uu ka shaqeeyo WASH-ka, waa inaad si joogta uga qayb gashaa maxay, WASH clusterka shirarka yeeshaan. Haddii ururkaa uu ka shaqeeyo GBV ga, waa inuu shirka loo yaqaano GBV clusterka uu ka qayb galaa. Haddii ururkaa ka shaqeeya protectionka, waa inuu ka qayb galaa maxay, protection cluster meetingka si bila ah ama biweekly ama quarterlyba. Imika waxaan rajeynaya hadii la ka dhigo intiina Hargeysa joogta kole imtixaamaadka marka la qaado GBV ga kole, haddii cid loo baahdo badanaa shirar ka qayb gasha, xubnaha halkan jooga ee ayaa imtixaan laga qaadi doonaa. Dabeetana waxaan ka dhigi doonaa focal point, qof ka qayb gala shirarkaasi oo ku xidhaado oo cadaanka iyo ajaanibta kale iyo international NGOs wixii kasoo qayb geliyay, Soomaalidaba dee inta badan macluumaad iyo xog ka raadiya, waxna guula kasoo hen karay. Marka intaan qofku tegin ka horna, before that, waa in maaragtay waxa lagu leeyahay hab imtixaan, insha Allah. Marka intaas waa inaad maskax ku dartama. Inta cluster jirta waa intaas, insha Allah. Okay, waana idin soo diraya macluumaadkan WhatsAppka. Qof walba igala soo xidhi tahdaa casharadii yaraa iisoo dir halkii marka hore aad igala soo xidhay ee aad iska diiwaan gelisay. The next point is about yaa kasoo qayb gelaya badanaa. Marka clusterada yaa yimaada shirka clusterada? Waxaa kasoo qayb gala hayadaha loo yaqaano UN ka kasoo qayb gala, waxaa kaloo kasoo qayb gala NGO-yada caalamiga kasoo qayb gala, waxaa kasoo qayb gala dowladda laftigeeda, waxaa kaloo kasoo qayb gala kuwa loo yaqaano organizationka NGO-yada maxalliga ah, deeq bixiyaasha kasoo qayb gala badanaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa kaloo kasoo qayb gala ururada civil society-ga loo yaqaano, kuwa loo yaqaano ururada codka shacabka ee bulshada ku hadla. In ururkaaga ama hay'addu ay tusaale ahaan, anagoo laftigeeda inaanu Clusterka aan ku jirno ka qayb gallo, qof noo qayb galo, maxaa faa'iida noogu jirta? Maxaa inaan xubin kamid a dadkaan tababarayno aan u dirno annaga nooga? Waxaa kamid ah inaan maxay wixii qofku soo maqlay, uu soo dhageystay, shirarka ka hadlay, inuu qorshe fiican aan ka yeelano, inaan kor u qaadno, inaan xog helo fiican iyo iswadaarsi, inaan helo cid nala shaqeyn karta xitaa oo partnership ah. Waxaa kaloo kamid ah inaanu hay-adaha laftigeyga wada qabsano maxay qiimeyn loo dhammaystiran yahay, inaanu helo waxyaabahan qabanno, cid aan u gudbino laftigeyga, haddii cid aan kiisaska qaar la wadaagi karnaa inay jiri karaan oo loo yaqaano referral pathway. Waxaa kaloo kamid ah reduce service duplication. Haddii hay-adaha qaar laba jeer meel ka shaqeyn lahaayeen, waa la sugaanaya le adu maxaad qabanaysaa? Suuliyaal baa qodi, adu maxaad qodi? Suuliyaal dee halkan kama wada qodi karnee, adiguna taa ka qod, adiguna taa kale ka qod, ma garanaysaa? Ama barakaca ka qod. Marka duplicationka laga ilaalinaya xitaa in waxyaabaha qaar markii la qabanaya ay maxay laga hortago. Qofkaas silence ha gala, mute gala please, insha Allah. We have limited timeka, aad buu nagu yaryahay. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan kole 40 minutes markay maraysa insha Allah ku gaasa, lakin waxaan rajeynaya by the end of last ugu dambeyn inaan hadii ka dhigo, haddaan doono berito insha Allah inaan xasabeyn doono inaynu two meeting insha Allah inaanu yeelan karno haddii Ilaah ka dhigo. That's always waa taas muhiim bay tahay marka in maarata duplication laga hortago. Waxaynu eegaynaa marka iyadana sessionkan inaynu fahno waxa loo yaqaano GBV iyo protection clusterka maxay yihiin, iyagana inaynu fahmi karno. Protection waa maxay haddaba? Waa maxay protection? Protection waxa weeyaan involves, wuxuu ka hortaga waxa weeyaan mid ku lug leh ka hortaga iyo ka jawaabista dhibaatooyinka ka dhanka ah dadka, nabadgelyadooda, sumcaddooda iyo khataraha ay wajahayaan. That's loo yaqaano maxay? Protection. Haddii loo what's protection? Protection is about responding threats against the people's safety, dignity and threats and rights. So kolley waxaan filayaa wuxuu noo soo dhigayaa waqtiga inuu gabaabsi yahay, 10kii meel dambe gaadhay waayahay. So marka waxaan samayn karaynaa maxay? Protectionku activities waxaa kamid ah maxay? In dadku wada badbaadi karaan, la heli karo maxay? Adeegyo la wada heli karo, iyo sidoo kale in la wada helo xuquuq aan lahayn cabsi. Eg, waxyaabaha aynu dareemayna waa in ahaadaan waxyaaba bilaa cabsiya. Haddii meel wax lagu qabanayo oo wax lagu qaybinayo, waa inaan jirin wax fear ah. Haddii la yidhahdo meesha cabsi baa ka jirta, dagaalaa ka jira, ama qulqultooyin baa ka jira, ama abuse, something like that. Marka protectionku waxa weeyaan waxyaabahaas oo dhan meesha ka saaraya. Yaa u baahan maxay haddaba protection? Yaa u baahan? Waxaa u baahan caruurta, haweenka, dadka da-da ama age-ka ah, dadka naafada ah, qaxoontiga, maxaa IDPska, minority-ga iyo survivors of violences. Hadday jiraan qaarkiin ka shaqeeya tacadiyada, magaranaysayo aad qaarkiin ay jiraan inay ka shaqeeyaan tacadiyada waxyaabahaas oo ay leeyihiin ururo, waxaan insha Allah rajeynaya inay lasoo xiriiraan. Waxaan rabaa qole waxaa jirta loo yaqaana UN Voluntary Fund for Victim and Torture. Lacag bay bixiyaan grants sanadkii ilaa $50,000 meelahaas gaadhaya, oo inta badan waxay ka shaqeeyaan tacadiyaadka maanta cidda ka shaqeysa way caawiyaan. Form bay leeyihiin iyo qaab loo buuxiyo insha Allah. Marka hadday jiri karaan insha Allah fursadaasna waynu ka wada shaqeysan doonaa mar dambe, ciddii marka ehelkeeda ah ee ku jirta. Waxyaabaha badanaa protectionka waxaa kamid ah in la helo maxay? Caawin sharci, iyo in la report gareeyo waxyaabaha la qabanayo, iyo carruurta in la ilaaliyo, iyo in caseska la maamulo oo si fiican wax loo qoro, and so on. Iyo wacyigelinta xag bulshada iyo wixii maanta badanaa referral services, haddii tacadi dhaco in cid kale loo gudbin karo wax ka qaban karta, iyo in qofka la siiyo dhibaato ku dhacday maxay? Psychosocial support, taageero xagga nafsaaniga ah. GBV guna muxuu noqon karaa? GBV wuxuu noqon karayaa isaguna waa gender based violence. Isagu badan waxa waa harmful acts, qofka yani dhibaato ama waxyaaba dhib dhaqan ku ah dhibaato, kaasoo markaa sababaya maxay? Arrin jinsi iyo maxay in maxaa la yihahdaa dee dhibaata ka dhalato. Marka inta badan waxa weeyaan dumarka ayuu saameyn ku leeyahay fara badan iyo hablaha. Sidoo kale rag iyo dumarkaba ku dhici kartaa dee dhibaatada xagga maxaa nafsaaniga ah ee dee carruurta kale way ku dhici kartaa badanaa ciddii unugulba. Marka waa GBV waa serious violation, waa waxyaaba khatar oo ka dhana maxay? Arrimaha xuquuqlisaanka, iyo taasoo markaa kor u qaasa maxay? Xilliyada la qaybinayo humanitarian crisiska ama xilliyada ay jirto maxay? Gargaarka samafalka bini'aadamka xilliyada u dhacaya, tusaale ahaan oo kale haddii abaar dhacaan oo kale, haddii duufaan dhacaan oo kale, haddii qaxoonti yimaado kale, waxyaabahaasa badanaa xilligaas GBV ku dhaca badanaa. Marka inaga GBV gana waxaa kamid ah domestic violence ka kamid ah, sexual abuse ka kamid ah, emotional and psychological abuse ka kamid ah, economic abuse ka kamid ah, forced marriage. Forced marriage waa fahmaysa ma? Waa carruurta yarda in qoys in lagu guurka lagu qasbaa kamid ah, Iyo in carruurta dee iyagoo yar la gursado, waxbarasho u baahnaa in lagu ciyaaro oo qofkii waxbarasho laga ciyaaro. FGM ka kamid ah waa garan kartaan, gudniinka fircooniga, iyo tii aan sheegnay markii ahayd exploitationka ama in dadka looga faa'iidaysto, maxaa la yihahdaa, dhibaatada ama baahida jirta. Waxaa kaloo jirta waxaa loo yaqaano survivor centered approach baa jira, oo ah all GBV should prioritize, waa in la isticmaalaa confidentiality iyo safety waa in la isticmaalaa. Marka kolley waxaan soo galay baan filayaa 2 mirir ka hor wixii loo yaqaanay waqtiga. Insha Allah waxaan doonayaa intaa berri baan raacinaya iyo scenaariyadaas. Micskaan iska furanaya haddii ilaa ka dhigo microphonekaas ka furano. Yaa su-aal noo haya insha Allah? Thank you. Kol dad badan baa idin soo wacay oo le akhbara Zoomkii soo geli kari waayey. Kuwa laftooda waxay baahan yihin kolley inaan recordingka u diro insha Allah haddii ilaa ka dhigo. Marka I hope so. Dadka meesha ku jira waxaa kamid ah Naciimo Cusmaan, Munira, Adna, Deeqa, so many of you, ilaa 15 qof ku dhowda ku jiraan filayaa. Marka insha Allah kolley we have inaynu balaarin karno bal platformka balaarin karno, inaynu maaragtay laba Zoom samayn karno, waayo Zoomka badanaa fixedkiisa waa 40 minute. Bal waxaan kaloo eegi doonaa isagana waxaan loo yaqaano Google Formka inaan isagana kasoo geli karno insha Allah hadii doono, oo isagoo unlimited buu yahay waan filayaa. Yaa hore uga soo shaqeeyay GBV ga iyo protectionka? Yaa qof ma jira experience lahoo halkan ku jira? Waan soo dhaweynaa qofka insha Allah. Qofka qof resource aan baahanahay hadduu ku jiri karo. Hello everybody.
Macnaha ma dad hay'adaha iyo kuwa soo shaqeeyay miya?
Ha, ama qof yaa tusaale ahaan kale baa kasoo shaqeeya waxyaabaha caseskan GBV oo kale mid ku jiraayo, way arrimo nala wadaagi kara, tusaale ahaan kale case scenario kale, something like that.
Kale anuu kama soo shaqeyn.
Okay, way, thank you Naima. Anyone else?
Laakiin traininga markaan qaadano waan ka shaqayn karnaa hadda tiimkeenan meesha ku jiro dhan.
Insha Allah kolley waxay usii baahnaanaysaa marka marna tababarkaad qaadanaysaa, marna waa specific oo kolley marka aad hadhow aad gaar uga sii shaqeynaysana waxaa lagaa baahan yahay inaad haddana sii qaadato maxay specific center training baad sii qaadan kartaayo, ay kamid tahay for example oo kale qof dhibaataysan markaad la kulanto kale qaabka ula macaamilayso. Waxaa jira waxa policy jira aynu sheegnay markii oo ay kamid yihiin policygii safeguardingka iyo wixii la halmaala. Marka insha Allah I hope so in insha Allah no way waa qofku cashirkana waan soo diri doonaa. Waxaad samaysaa bal qof walba WhatsAppka fariin ka soo qor, xataa cashirkii soo dir insha Allah. Kol dhinacna waan ka duubay si maarata qofkii ay u dhaafto kale aan ugu diri karo. Marka it depends on ha waad ka shaqeyn karaysaa.
Xoogaa deg deg baa ku yara jira cashar.
Ha, waqtigu maan idin dejin insha Allah. No worry, wayn gaabin karnaa haddii doona insha Allah. No worry, wixii dambe waa recommendation waan qaadanay.
Insha Allah.
Insha Allah waan qaadanaa.
Insha Allah halkaan noogu soo dir macalin, waan ka faa'iidaysan doona, dib baan usoo akhriyi doona si aan u fahanay.
Ha, me diyaar insha Allah. Midda kale waxa weeyaan qofku waa open baad tahay oo intaa maaragtay xitaa WhatsAppka fariin ka soo qor, waxaa maxaa loola jeedaa, xitaa maaragtay don't hesitate, hamoodin keliya halkan in laisku arkayo, xitaa inta kale waad soo diri kartaa, leedahay waxyaabahaas aan fahmin, qodobka sharax, codii soo dub, waan kusoo dubay insha Allah si aad marka aad u fahmi karto for further explanation insha Allah.
Numberka WhatsApp ma sheegi kartaa?
486294 ama sorry, isagaan kusoo qora halka yaree baalki ama waxa qorataanba something like that, like 42.
Yeah.
42426 5.
42.
42 kale.
Yeah.
265 waa intaa WhatsAppka kale.
Okay.
That can be
Waa kii markii hore un.
Exactly, waxa weeyaan kaas 4242665 anigaa soo dhigay chatka soo dhigay, you can see.
Okay. Thank you.
Aad baad mahadsantahay.
Thank you very much everyone, mahadsan yahay, and see you tomorrow like 4 p.m. insha Allah. And inta kale insha Allah casharka waa duuban yahay, waan soo diray qofkii u baahda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Have a nice time.
Hey, thank you.
Salaam.
Mm.